Guddiga ugu sarreeya mashruuca Barwaaqo oo ka kooban xubno ka mid a golaha wasiirada iyo howlwadeenada ka howlgala mashruuca ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani lagu lafaguray mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo mashruuca Barwaaqo oo ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee Somaliland ka socda. Intii kulankani socday, howlwadeenada kala duwan ee mashruuca Barwaaqo ayaa soo bandhigay warbixinno la xidhiidha halka ay marayaan mashaariicda kala duwan ee barnaamijka Barwaaqo iyo sidii loo dardargelin lahaa fulintooda. Kulankaasi oo wakhti qaatay kadib, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Baandar, oo halkaasi ka hadashay islamarkaana ku hadlaysay afka guddida, ayaa faahfaahin ka bixisay shirkan iyo waxyaabihii ka soo baxay muddadii uu socday.
Waxaana maanta laga wada hadlayay mashruuca magaciisa la yidhaha Barwaaqo, kaasoo imika muddo soo socday. 3dii biloodna marba wax layska weydiiyaa. Steering committee wasiirada weeyaan, ama inaa inta shaqada ku lihi waxa weeyaan shantaa wasaaradood, wasiiradeeduna way yimaadaan. Halkaasaa lagu falanqeeyaa markaa halku marba mashruucu maraayo. Maanta oo kale toddoba shay, toddoba ajandaha waxaa ku jira toddoba shay, toddobadii mid walba iskii ama toddobadii mid walba la lafaguray, maxaa halku marayaa, intee maaragtay mashruucaas halku marayo activitygaasi, iyo haddii alla ku roya miyay caqabada jiraan, sidii caqabadaha maaragtay iyagana loo xalili lahaa ayaa laysku weydaarsadaa. Intaasba waxaa laga hadlayay 3daa bilood aynu soo dhaafnay, wax walba halkay marayeen ayaa laga hadlayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa laysla wada gartay, meel baa laysla dhigay. Markii laysla dhigayna waxay noqotay in qolada BIU oo iyagu soo diyaariyey, soo qabanqaabiyey, iyo wasaaradda planning oo la shaqeysa oo kala shaqeysa mashruuca, afartii kale ee maaragtay wasaaradooda kalena ay joogeen, in halkaa si wanaagsan laysku warbixin wanaagsan ka dhacday. Waxyaabaha caqabadahan u aragnayna sidii loo xalili lahaa laysla gaaray haddii alla ku roon yahay. Marka waxa weeyaan maanta oo kale oo bisha 9 tahay, 11kii baa la galay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican u dhacday, waana laysla wada qaatay. Wax allaaliya wixii halkaa looga sii sidii halkaa looga sii ambaqaadi lahaa in 3da bilood ee soo socda loosii maaragtay iyaga qudhooda qorshahoodii loosii geli lahaa, lagana sii taxadari lahaa haddii ay yimaadaan maaragtay gaab uu yimaado ama challenge ay yimaadana looga sii taxadari lahaa. Si wanaagsan baa laysula lafaguray. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saasay kusoo dhammaatay.